Warqad baanu qornay bisha May 1deeda wixii ka dambeeya neef xoolaa oo kuwa uu sharcigu tilmaamay ah lama dhoofin karo. Isla markaana sayladaha wasiduwo weliba wuxuu amraya sayladaha inaan neefafka yaryar dhoof xoolaad loo iibsan karin, saan qofka ugu lugoyn meelo kale.
Iminka wasiirkuna wuxuu sameeyeyba inuu dub idiin magacaabay oo yidhi ninkii dee shaqada iska saaraya mooyaane ninkii kale waa nin halkiisa joogaya oo aanu ku ogaanayno. Marka wada shaqaynteennu gobollada inay ahaato taa aynu u fadhinay maalin walba.
Yara xasaasiyahoo abaaraana maadaama lagu jiro, iyadana runtii inaynu taxadir gaara u yeelano xoolihii oo calaflaan runtii iyo nutrition waajahayso. Marka runtii waxaan isku soo dhaweynayaa xaruntii nin walowba wixii halka aad kala tagtay iyadana waa inay gobolkii ka hirgashaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimamkan halkan joogana si fiican baan runtii shaqada isula haysanaa oon u wada shaqaynaa. Waxaana idinkana laydinka doonaya inaan shaqadiinu ay noqoto wada shaqayn oo gobol ahaan wada shaqaysaan, tiim ahaan wada shaqaysaan. Waxaa dilaa waa conflictka. Waxaa la idhaha conflictkii gurubaysigu wuxuu dilaa shaqada. Annagu ma arki karno gurubaysi wax la dhahdo iyo shaqada maaragtay in ay noqoto shaqo khilaafaadkeedu ragaadiyo. Si daah furan baa usoo codsan kartaan waxaad doonaysaan, si daah furan baa warbixintiina loo soo gudbin kartaan. Waxaan u baahannahay shaqo halkay ka bilaabantay halkay ku dhammaatayba riboodkeedanu hayna haddii la dhahdo. Dadka xoola dhaqatada ee bartan inaga daawanaya waxaan u sheegaynaa 58 goobood oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay leedahay oo aan u malaynaya markii ugu horreysay ah inay active noqdaan, ay shaqeeyaan. Saddexdaa bilood aan joognay dawadii loogu talagalay iyo 3da bilooda soo socda xitaa dawadii loogu talagalay way idiin yaalaan maanta.
Marka hore horta waxaan jeclay inaan aad idinku mahad celiyo isduwayaasha dhammaantiin ee gobollada oo dalka oo dhan. Runtii shaqada wadaan dhabaradayga iyo duruufaha iyo xaaladaha ku shaqaynaysaan waan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Shirkeenna 3 biloodna ahina runtii wuxuu qayb ka ahaa dardargelinta shaqada cusub ee aynu gelayno, maadaama imanka qorshihii 5ta sano aynu samaynay, dowlad cusubna timo iyaduna prioritieskeeda iyo howlaheeda wadata iyo qorshihii qaranka, inagoo labadaa ka duulayna runtii iyo 2030 vision qorshahan la yidhaahdo ee wasaaradda qorsheynta qaranku inagu hogaaminayso. Runtii shaqadan qayb waxay ka noqon doontaa inaynu sidan oo kale usii wadno hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin haddaynu agaasimo waaxidada, isuduwayaasha iyo xarunta dhexe inaynu noqono hal tiim oo wada fahansan waxa ay ka wada shaqaynayaan oo aan kala soconin oo dhinac u wada socda. Markaa runtii anigoo wasiirkana runtii uga mahadnaqaya, wasiir ku-xigeenkaba, had iyo jeer aan runtii garab istaaga qoladeena farsamo ay nala garab taagan yihiin inaynu shaqada runtii daadejinno. Sidaa imanka warbixinaha iyo xogaha inaynu kala heli doono waqti yara xasaasiyahoo abaaraana maadaama lagu jiro, iyadana runtii inaynu taxadir gaara u yeelano xoolihii oo calaflaan runtii iyo nutrition waajahayso. Marka runtii waxaan isku soo dhaweynayaa xaruntii nin walowba wixii halka aad kala tagtay iyadana waa inay gobolkii ka hirgashaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo nidaamkii shaqadii inaynu xoojino, xafiisyadii la yimaado, xilliga wasaaraddu shaqaysa la shaqeeyo, qof waloo wasaaradda ka midiba runtuu inuu doorkiisii iyo shaqadiisii shaqaalanimo qaato. Marka taa runtii horena waa wadeen, imankana inaynu sii labalaabnaynu doonaynaa, waana soo dhaweynaynaa runtii. Wixii imanka laga bilaabana nidaamkaa cusub aynu qaadeen dardargelinta shaqada ayaynu ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Howlo badan baynu qabanay ilaa saaka isuduwayaasha, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee joogta, agaasimayaasha gobollada, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, intii imika muddadii aynu joognay 4ta bilood ahaa, waxaynu intaa wadnay shirar iyo sidaynu u wada dhaqaaqi lahayn iyo isbarasho iyo haddii albeedkas leeyahay sidaynu isu wacyigelin lahayn ee shaqadii aynu u wada qaban lahayn, taasoo aynu doonayno inaynu meel ka wada duulno maadaama annaguna aanu cusbayn. Iminka wasiirkuna wuxuu sameeyeyba inuu dub idiin magacaabay oo yidhi ninkii dee shaqada iska saaraya mooyaane ninkii kale waa nin halkiisa joogaya oo aanu ku ogaanayno. Marka wada shaqaynteennu gobollada Inay ahaato taa aynu u fadhinay maalin walba ee aanu idinka yeedhaynay idinkoo shaqahaya, ee aynu ku dardaarmaynay, ee aanu idinkula tashanaynay, ee idinkuna soo jeedinayseen wixii ku habboon iyo meeshii godoloololaba inaynu isla eegno, oo haddii Alla beedankiisa leeyahay aynu si isku aragtiya aynu ka noqonno. Waxaana weeyaan loo baahan yahay qaranku de waa qaranka o dhan baa cusube. Waxaa loo baahan yahay qaranka inaynu meel gaadhsiino. Meesha aynu gaadhsiinayna saan markii horeba idiin sheegay inay noqoto wasaaraddeena xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu inay noqoto mid ka sarreysa wasaaradaha kale. Siday uga sarrayn lahaydna ay tahay sidii aynu u shaqayno ee aynu inaguna xoog iyo maskaxdeennaba u tuujinno oo aynu wax soo saarkeenna iyo howlaheennaba si wanaagsan ugu qabanno qaranka dalkaba. Waxaan markaa idinku boogaadinayaa sida wanaagsan ee aad soo yeesheen, aad nooga soo ajiibteen, iyo sida ay idin magaranaysaa u qaadateen wixii arrinha aynu isula qaadanay, aad ku wada hawl gashaan. Sidaasaana khayrku ku jiraa. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad 2025, waxaa jooga halkan oo maanta shirkan isugu yimi isuduwayaashii gobollada oo dhan iyo agaasimaa waaxeedadii wasaaradda xanaanada xoolaha. Shirkan wuxuu daarnaa maadaama oo ay shalay ahayd inaynu dhammaystirnay qorshihii 5ta sanno ee wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii ah markii u horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo sameeyo qorshaha 5ta sanno ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo agaasimayaashii iyo khubaradii hawshaa ka qayb qaadatay ee innaga wasaarad ahaan gudaheenna aynu ka samaysanay qorshayntii 5ta sano ee qaranka. Qorshaha 5ta sano waxay la xidhiidhaan qorshaha guud ee qaranka ee xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan halkaas ugu ken yeedhnay maanta waxa weeye, waxay ku beegan tahay 3 bilood, qorshaha 3 biloodka aynu dejinnay ee ah inaynu, haddii Ilahay idhahdo, iminkii wixii ka dambeeyay aynu wada yeelan doono saddexdii biloodba mar xogta ku kala qaadan doono, ina dhammaan agaasimayaasha iyo inagu agaasimayaasha iminka cusub ee shaqada ku jira iyo annagoo runtii dee iska cusub iyo idinkoo intiinii maarata dee gobollada ka wada yimiiba, inaynu isla jaan qaadno qaranka sidaynu ugu shaqaynaynay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga inay noqoto group hal keliya ama tiim keliya oo wada socda oo shaqadii qarankee loo diray ee ka soo baxa. Halkan waxaa laynagu soo gudbiyey presentation, waxaa layna tusay habka loo wada shaqayn doonee iminkii haatan iyo wixii ka dambeeya, oo aynu doonayno hab cusub oo runtii ah qorshe digital oo adduunyaduba ay u guurtay oo habka xogta loo soo gudbiyaa. Innagu waxaynu ka shaqeynaa haddaynu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxa weeye waa caafimaadinta neefka xoolaha iyo ilaalinta nafaqayntiisa iyo hagaajinta dhoofka xoolaha. Waxaan rajaynayaa inaynu systemkeenu noqdo system casri ah oo neefka xoolaha hal guddoonaha joogay aynu ku ogaano halkaasuu joogaa, uu xanuunsanayaa, dawadiisiina way gaadhay. Dadka xoola dhaqatada ee bartan inaga daawanaya waxaan u sheegaynaa 58 goobood oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay leedahay oo aan u malaynaya markii ugu horreysay ah inay active noqdaan, ay shaqeeyaan. Saddexdaa bilood aan joognay dawadii loogu talagalay iyo saddexda bilooda soo socda xitaa dawadii loogu talagalay way idiin yaallaan maanta. Maanta waxaan ku faraxsannay 58-kaa goobood bayna yaallaan. Baahiyaha soo gudbiseen ee kala duwan, annagoo runtii idinka mahadnaqayna sida quruxda badan loo soo diyaariseen, Waynu ka soo jawaabi doonaa xogta oo inoo hayo agaasimaha guud oo lagu soo ururin doono kolle wixii xoga iyo qaybta caafimaadka. Marka la eego, waxaynu ka soo jawaabi doonaa wixii suuragal ah inagoo isla tashanayna wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihiiba. Wixii qorshaha ee sanad ee wasaaradda loogu talagalay ee gobollada ku base garaysan inaan anagu sidooda idinku soo gudbino, idinkulana xisaabtanno, qof walibana lagula xisaabtamo shaqaduu qabanaya haddii Ilaha idhahdo imikii wixii ka dambeeya. 100 cisho oo dhowaan la sii dayn doono waxqabadkeennii. Waxaan rajeynaya inay noqon doonto Wasaaradda Xanaanada Xooluhu wasaaraddii ugu shaqada badnayd ee 100-kaa cisho gaadhay waxa la qaban kara oo runtii ah qorshayaashii inoogu jiray inaynu qabanno, aynu gaadhno. 100-ka cisho ahaa, 100-kii cisho ee aynugu talagalnay marka xisbiga lahaa, xisbiga Waddani uu ku ololeynayay 100-ka cisho u horeysa wixii la qaban doono. Waxaan rajeynaya 100-kii cisho wixii aynugu talagalnay wax ka badan inaynu gaadhnay. Guushaana xaggiinay ka timi, iskaashigii iyo tiim wadaagguna waxay leeyihiin faa'iidada. Runtii maanta waxaa ku noqonaysaan gobolladii. Waxaa la idinka rabaa inaad u cadaalad samaysaan shaqaalaha idinkan idin hoos yimaada. Annaguna waxaan idin ballan qaadayna in si gobol kasta loo cadaalad sameeyo, dadka professionalka ee shaqaynaya in la ilaaliyo, dumarka habluhu ay ugu mudan yihiin oo dhakhaatiirta idinla jooga in priority-ga la siiyo shaqada. Intaa marka laga tago, shaqadeenna hab samay socodka wanaagsan iyo tiimkaasi, waxaanu rajaynaynaa inaynu qiimayno saddexdii biloodba mar halgee baynu maraynaa, halgey shaqadu taagan tahay iyo hiigsigeennu halguu yahay. 5-ta sano sidaasaynu ku gaari doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Qorshaha inoo dejisan. Abaaraa jira oo la socotaan. Waxaa lagu jiraa xilli roobabka ay yar yihiin amba de jilaalka imika uu dheeraaday. Waxaa inoo priority-ga calafkii xoolaha. Waxaynu qorshaha ku darsanayna inoogu muhiimsan waxa weeye sidii aynu calafka xoolaha aynu u heli lahayn, haddii ay noqoto in la soo dejiyo iyo hadday noqoto inaynu dowladaha jaarka ka soo iibsano iyo hadday noqoto inaynu inagu maaragtay dee isku tashanno, kulliba la beero, calaf la soo saaro. Isuduwo kastana gobolkiisa waxaa laga rabaa inuu keeno siyaasaddii calafka lagu beeri lahaa iyo meelihii maaragtay dee dhiirigelin lagu samayn lahaa, waayo waxaan u baahanay isku filnaansho calafka inaynu gaadhno. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu isla socodsiino sharciga veterinary code-ka. Waxaa noogu qoran inaan la dhoofin karin xoolaha nugul, ay ka mid yahay neefkii xanuunsanayey, ay ka mid yahay neefkii yaraa ee aadka u yaraa, underage-ka, si looga ilaaliyo, si maarata dee loo ilaaliyo dabargo ku yimaada amba isirtir, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, sirtir ku yimaada xoolaheennii. Warqad baanu qornay bisha May 1-deeda wixii ka dambeeya neef xoolaa oo kuwa uu sharcigu tilmaamay ah lama dhoofin karo. Isla markaana sayladaha, isuduwo weliba wuxuu amraya sayladaha inaan neefafka yaryar dhoof xoolaad loo iibsan karin, saan qofka ugu lugoyn meelo kale. Waxaa jirta xoolaha inta marka halkan laga joojiyo, inta Berbera la keeno, haddana gaari laga saaro, Saylac iyo xaggaa la mariyo. Isuduwaha Saylac iyo cid kasta oo maaragtay dee xuduuda degana neef halkaa ka baxay oo la cashuuri karaa ma jirto oo la geyn karaa, oo neefafka yarare ah xoolaha nugul ka mid ah. Qolada kawaanada runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, qolada public healthka oo runtii wax badan nagala shaqeeyey intii gobolkan. Gobol kastana waxaa la farayaa kawaanka loo qorsheeyey ee uu gobolku leeyahay ayaa xoolaha la qalaya lagu qalaya, si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka dadweynaha. Waxaa kaloo iyaduna inoo muhiima inaynu ilaalino badqabka caafimaadka caanaha oo runtii ah iyaguna source-ka ugu badan ay dadku isticmaalaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, annagu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, madaxweynuhu wuxuu noo xil saaray inaanu si hufnaan ah oo transparent ah oo hiigsi leh inaanu u shaqayno. Waxaanaanu u dhaarannay inaanu ku shaqayno si daacadnimo ah oo runtii isbeddelku uu muuqdo haddii Ilahay dhahdo. Waxaan rajeynaya wasaaraddeena xanaanada xooluhu, maadaama ay tahay lafdhabarta dhaqaalaha waddanka halkii laga soo saarayey, inaynu ku dadaalno oo aynu xoogga saarno sidii ay wasaaraddeena u noqon lahayd wasaarad tusaale u noqota wasaaradaha kale. Horena wasaaraddanna haddii aanu ka tagnana ay noqoto midaynu kaga tagno record wanaagsan oo qiimo fiican leh. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa, wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimamkan halkan joogana. Si fiican baan runtii shaqada isula haysanaa oon u wada shaqaynaa. Waxaana idinkana laydinka doonaya in shaqadiinu ay noqoto wada shaqayn oo gobol ahaan wada shaqaysaan, tiim ahaan wada shaqaysaan. Waxaa dilaa waa conflictka. Waxaa la dhaha conflictkii gurubaysigu wuxuu dilaa shaqada. Annagu ma arki karno gurubaysi wax la dhahdo iyo shaqada maaragtay in ay noqoto shaqo khilaafaadkeedu ragaadiyo. Si daahfuran baa usoo codsan kartaan waxaad doonaysaan, si daahfuran baa warbixintiina loo soo gudbin kartaan. Waxaan u baahannahay shaqo halkay ka bilaabantay halkay ku dhammaataba reportkeedanu hayna haddii la dhahdo. Annagana madaxweynaha jaranjaradii laydin sheegay presentationka waa maqlayseen, reportku saas u soconaya ilaa madaxweynaha aanu gaadhsiinayno. Aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.